Magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya waxaa lagu soo gebagabeeyey shir ballaadhan oo ay lahaayeen beelaha Dir, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka yimid deegaanada Soomaalida ee ay beeshani degto, siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka hore ee qorsheynta Somaliland, madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo xubno kale. Ugu horeyna guddoomiyaha xisbiga UCID iyo siyaasiyiin kale ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan.
Markaa waan maanta waxaan u nimi halkan inaynu 75 baa leediin baan layidhi xildhibaan, 75-kaa xildhibaan dee inayd power sharinka Soomaaliya kaga qayb gashaan. Way qaadanayaan Hawigii, way qaadanayaan madaxnimay qaadanayaan, ra-iisul wasaare Daaroodka waa qaadanaya, Digil waxaa qaadanaya magaranaysaay baarlamaankii. Idinka de ma xisaabtamin, waa in la quwadna waatiin 4.5 baa qaatay. Marka maanta waxaan jecelahay inaad taa xoogga aan saarno. Wixii kale de guddi baa la sameeyey, golaha sameysan baa insha Allahu tacaala sameyn doona road mapka wixii dambe la qaban doono.
Waxaan soo jeedinayaa in shirarkayna loo badiyo, guddiyadu ay weliba active noqdaan, ay shaqeeyaan, wixii contribution dhaqaalana la diyaariyo oo membership la sameeyo, in arrintaa aan laga hadhin, aanay noqon sanadkiiba mar ama dhowrkii biloodba mare, wax laga mina dhaliya inuu noqdo insha Allah biidnillah.
Warmurtiyeedka waxaa akhriyi doonaa Ridwaan. Waxaan se leeyahay cid kastoo ay soo gaadho, cidday doontaba ahaatee, dhiribsanaan iyo dhegaysi iyo waxqabad qayb kasta oo halkaa ku cad ayaa laga doonayaa.
Ridwaan Xirsi oo ka mid ahaa xubnihii kala duwan ee ka soo qaybgalay shirkaasi ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Dir oo ka mid a beelaha ugu fac weyn taariikhda dadka ku dhaqan Geeska Afrika waa inay u istaagto midnimada iyo iskaashiga beelaha ka farcama Dir, iyada oo la xoojinayo go'aamadii iyo baaqyadii ka soo baxay shirarkii iyo kulamadii hore ee soo socday muddooyinkan ugu dambeeyey. Dir wuxuu adkeynayaa deris wanaagga, nabadda, kuwada noolaanshaha beelaha iyo qowmiyadaha uu deriska leeyahay, waxaanu u fidinayaa gacan walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Dir wuxuu ka shaqaynayaa oo isu kaashanayaa horumarinta dhaqaalaha, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah iyo xoojinta ganacsiga ay iyagu leeyihiin iyo kuwa ay dadyago kale ay la leeyihiin intaba. Dhinaca siyaasadda, Dir wuxuu u taagan yahay siyaasad loo wada dhan yahay oo ay ka wada qayb qaataan dadka ay wada degan yihiin guud ahaan. Shan, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ka taagan oo ay ka socoto doorasho, waxa uu ugu baaqayaa in doorashada xildhibaanada Dir Waqooyi ay u dhacdo si hufan, xor ah oo xalaala oo ay iyagu u madax bannaan yihiin magacaabidda guddiyada maamulaya doorashadaasi. Intaas waa qodobadii weeye. Waxaa runtii shirku uu markii uu darsay xaaladaha kale ee ku xeeran uu baaq ka soo saaray arrimaha soo socda. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Cafarta ee ay dirirtu u dhaxayso xadka labada degaan ay kala degan yihiin inay deg deg u joojiyaan colaadaasi oo dhiig badani ku daatay oo soo jiitantay muddo dheer. Waxaan ugu baaqaynaa qowmiyadaha Oromiya ee aan walaalaha nahay in khilaafaadka dhexdooda ay ku xalliyaan isfaham iyo nabad iyo isafgarad. Waxaanu cambaaraynaynaa aflagaadada qaawan ee qayaxan ee ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska ee uu kula kacay nebigeenna suuban Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, taas oo aan ugu baaqayna caalamka islaamka iyo caalamka xorta ahba inay tallaabo adag ka qaadaan arrintaasi, lana qaadaco wax soo saarkiisa.
Ismaan Axmed Ismaan Saabti.